Meesha dadka in been loo sheega maaha. Annagii baaba joogna meesha, annagii baa joogna miidiyaha, qof been loo sheegi karaa ma jirto. Sida wax u dhaceenna iminkaan ka hadlaya. Maqal ma jira? Maqal ma jira? Waayo, aad baan islaamaya saaxiib beel, soo dhawaada barnaamijkan, iga sii shargare, shaashadana oo kugu daayay, shaashadana garaacoo sii gudbi. Waaye, soona wada dhawaada dhammaantiinna. Dee jimco wanaagsan, jimco wanaagsan baad leeyahay oo suldaankii oo magaranaysaa, welcome back. Waay, xaaladda ragga Qoolbuulale lagu dilay sawiradoodii halkan baan ku hayaa. Labada dhalinyarta ah yaa dilay, yaa ka dambeeyey, maxay yihiin cidda dishay, yaa soo diray, halkee laga soo maalgeliyey? Arrimahaasoo dhan baanu dul istaagi doonaa caawa. Aad iyo aad baan islaamaya. Way, horta waxaan idiin sheegaya wararkaas cidda dishay labadaa nin. Meesha horta Qoolbuulala la dhahdaa, Qoolbuulale. Qoolbuulale waa magaalada xadka ay magaranaysaa Etoobiya iyo dhinaca Somaliland, waa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Marka waxa weeye meesha magaranaysaa ee dilku ka dhacayna waa isla xadka, waa borderka Etoobiya. Xaggan guriga ka xiga waa Etoobiyaan, xagganna magaranaysaa guriga ka xiga waa guri Soomaali ay leedahay oo Somaliland. Waay, haddaba dilku goormuu dhacay, siduu dhacay, waraysi saxa aan ka qaaday magaranaysaa telefoonkayga aan caawa ku qaaday ayaan idinka hayaa warkaas. Anaa toos ula hadlay Qoolbuulale, anigaa waraystay, si wanaagsan oo degan u waraystay oo ihi se wuxu dhaceen, noo sharaxa wixii oo dhan, magaranaysaa xogtii oo dhan baan idin haya. Waayahay, marka waxa weeye horta waa ogtiinoo dee arrintan badda iyo Saylac Lughayo waa tii la bixiyey oo dee arrimaha aad u waaweyn baa taagan. Marka waxaa la rabaa in meel walba dagaal laga bilaabo, meel walba in dagaal laga bilaabo, xuduud walbana in dagaal laga bilaabo, si dadku ay magaranaysa u yidhaahdaan waa niyo badda. Maalinba habeenba waxaa la rabaa in sheekada sheeko kale laynagu ilowsiiyo. Sheekaa taagan, Gooja Cadda arrimo ka dhaceen, fashilkii Gooja Cadde, Muuse Biixi waxa uu sameeyey, wuxuu magaranaysaa gaday baddii Lughaya ayuu Etoobiyaan ka gaday. Haddaba u fiirso, macnaha waa fashilkii, fashilkii baa habeen walba meel lala meeraysanaya. Lughaya ayaa Etoobiyaan laga galay, Itoobiyaankii Lughaya laga gaday ee la siiyey way soo galeen xuduudda Somaliland, xalaytay soo galeen. Ciidankii ugu horreeyay oo soo galay xalayto 10,000 oo ciidana ayaa la sheegayay. Waxaanay joogaan xagga Awbarray joogaan, laakiin weli may soo gaadhin Lughaya iyo gobolka magaranaysaay Awdal, weli may soo gaadhin. 10,000-kaa ee ciidanka ah waxaa la rabaa, sii gudbiya barnaamijka, 10,000-kaa ee ciidanka waxaa la rabaa in magaranaysaay Lughaya dadkaasa lagu caburiyo oo la yidhaahdo ma hadli kartaan, qof hadli karaa ma jiro, seexda fiidkii. Dumar la kufsadayna waa la sheegayay. Waxaa kaloo la sheegayaa magaranaysaa magaalo u dhow magaranaysaa ee Awbarre in laba dumar oo beesha Samaroon ka soo jeeda Itoobiyaankii ay durbaba ku kufsadeen. Haddaba waa laba dumara, laba dumara ayaa xalayto Etoobiya, ciidamada dhargiga Etoobiya ee magaranaysaa Abiy Axmed ee Oromada ah iyo magaranaysaa Amxaarada iyo Tigreega ay ku kufsadeen laba gabdhood oo beesha Samaroon ka soo jeeda. Labadii habloodna waxaa la sheegayaa in dhakhtar la geeyey, xaaladooduna aad iyo aad ay u xun tahay. Warkaasna waa idiin sheegaya. Waayo, Itoobiyaanka durba waxay nagu bilaabeen inay dumarka kufsadaan. Waxaa laynagu bilaabay in dumarkii magaranaysaa harka cad la kufsado oo magaranaysa hadhowna la idhaahdo ciidamada magaranaysa anshax baan marinaynaa iyo waan la xisaabtamaynaa iyo arrimaha noocaasa. Ii kaadi libaaxow, libaaxow, ii kaadi. Waay, ii kaadi inaad soo qabsanay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya labada dumara ee beesha Samaroon kasoo jeeda xalaytaa lagu kufsaday magaalada Awbarre. Etoobiyaankiina magaranaysaa 10,000 oo ciidana ayaa lasoo geliyey magaalada Awbarre joogaan. Waxaa la yidhi waxaa lasoo wadayaa oo la keenayaa Lughaya. Arrintaasna waa arrintaan ka digaya lahaa, warniyow arrintaas ka hor waa in magaranaysaa laga hortaga, ka hor waa in laga hortaga, ka hor waa in magaranaysaa nimankan sutu gaashaan loo qabtaa, nimankaa waa in laga hortagaa. In badan baa lahaa. Kufsigaas dhacay markaan ka imaado Lughayo, waad ogtiino xalayto ninkii Muuse Hoole ahaa ciidamuu geeyey magaalada Lughaya, ciidamadaasoo magaranaysaa ay caburin doona dadka shacabkii meesha degan. Xalayto Boorame ciidamada la duldhigay. Waa intii kasoo hadhay magaranaysaa Gooja Cadde ee kasoo badbaaday shaashadaha la garaaco. Intiiba waxaa la dhigay magaranaysaa Lughaya iyo magaranaysaa iyo magaalada magaranaysaa Boorame. Labadaa ciidanba halkaasay joogaan. Waayi, marka waxa weeye qodobada waan ka hadli doonaa, waana si details baan sheegi doonaa. Waxaan ka hadlayaa dilka caawa dhacay. Labada nina la dilay, yaa dilay?
Waxaa dadka loogu sheekeynaya Ogaadeen baa soo duulayoo nin Cidagala ah iyo nin Ciise Muuse ah ayay dileen. Arrintaas waa arrinta magaranaysaa la iibinayo, la leeyahay waa sheeko noocaasa. Horta ninka wax dilay waa nin magaranaysaay Abiy Axmed iyo beesha Oromada xaggaa ka socda weeye. Macnaha qofku beeshu doono ahaado, laakiin yaa adeegsanaya? Waxaa adeegsanaya Muuse Biixi. Waxaa la yidhi warka sidaa saxdaan ku haya waxa weeye labadan nin ee kan Ciise Muuse ayaa wuxuu rabay inuu ninkan dilo. Ninkan inuu dilo ayuu rabay. Beryahan oo dhanna wuxuu lahaa ninkan Ciise Muuse, ninkaa waan dilayaa, Ogaadeen madaxaan ka tooganayaa. Waayo xadka dee laba saldhig oo yaryar bay ku leeyihin. Itoobiyana dhinac bay ka degan tahay, Somaliland dhinac bay ka degan tahay. Markaa xero yaroo ciidan oo magaranaysaa aan ciidan badan joognayn, ciidan badan aan joogin oo magaranaysaa ilaa ciidan labaataneeye ay joogaan ayaa horta meesha magaranaysaa ah. Marka waxaa la yidhi waxa weeye ninkan Ciidagalay isagoo askari muu ahayn, kan la dilay magaranaysaa Ciidagale askari muu ahayn, laakiin waa raggii maqaaxida joogay ku qayliyey buu ahaa. Askarta meesha joogtay oo Somaliland waa yarayd. Kan Ciise Muuse ayaa markaa fitnada waday oo rabay ninkan Ogaadeen inuu dilo. Magaranaysaa dee xagga magaranaysaa kalarka dee oo iska noqon dee Etoobiya anagu ma aqaana, laakiin dhinaca kalaa wuxuu rabay inay kan isdilaan. Xabadii buu furay oo magaranaysaa ninkan waxaa la yidhi habeen hore oo kale ayaa ninkan ka soo jeeda beesha magaranaysaa Ciise Muuse ayaa wuxuu rabay inuu ninka Ogaadeen dilo. Ninka Ogaadeenna markii uu arkay ninkii inuu qoriyo wax la soo baxay oo baaskoolad iyo wax sito ayuu kaga horreeyey. Nin la rabay in la dilo oo wax kaga horreeyey weyn. Saal buu furay, saalbadii ninkaa Cidagale maqaaxida fadhiyeyba ku dhacday iyo nin kaloo Ciise Muuse ah oo kii magaranaysaa ay dee rabay inuu dilaan. Horta ciidamadan la leeyahay waa la dilay, saas weeye sheekadu, saas ku timi. Haddaba waxa weeye annaga haddaba iyo wax nagala dhexeeyaan yaan raadsanaynaa. Arrinta waxaan u raadsanaynaa waa Muuse Biixi, Muuse Hooli, Muuse Hooley. Sheekada yaan la luminin. Etoobiya Itoobiyaanka iyo annaga iyo Muuse Biixi labadaba madaxaanu ka jarayna, waayo annaga waxa weeye waxa magaranaysaa dadkaygii dilay oo aan ka rabnaa waa Muuse Hooley ayaa number one ka ah. Muuse Hooley ayaa number one ka ah oo isagu magaranaysaa sheekadan ka dambeeyey oo arrintan waday oo magaranaysaa waxaan oo dhan magaranaysaa ilaa iyo lacagta ninkan wax dilayey. Sidaan maqlay lacag waxaa la siiyey magaranaysaa dhowr iyo 30,000 oo doolara ayaa la siiyey. Muuse Biixi baana ka dambeeyey. Etoobiya iyo Muuse Biixina way wada socdaan. Dadka qaar baa u haysta Etoobiya Muuse Biixi inay laba qof kala yihiin. War Muuse Biixi ninka la dhahdo iyo Itoobiyaanku waa isku mid, waa isku mid. Isku si baan u dilaynaa, isku si baan ula magaranaysaa qoorta uga jaraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labada ninba waa isku mid. Waana dhatay haddaa u haysataan Muuse Biixi inuu yahay nin magaranaysaa ee sokeeya, sokeeya maaha. Soo mad garan. Labadaa nina la dilay magaalada xuduudda Qoolbuulale ayaa magaranaysaa meydkooda yaalaan. Sidaa dadka deegaanka ay ii sheegeen, waxay sheegeen inaan labadaa nin ilaa hadda la aasin, lama aasin. Waxay magaranaysaa ay joogaan, waxaa yaalaan meydku wuxuu yaalaa, Ilaahay u naxariistee, xeradii ciidanka ayay yaalaan. Labadii qof ee magaranaysa, labada qof ee la dilay meeshii bay yaalaan. Horta Ilaahay u naxariisto, magaranaysaa naxariis baan u weydiinaynaa. Waxa weeye markaa Itoobiyaanku dhibaataday ina yeelayaan waa intaas. Waxaan ka digaynaa waa taas. Xaggan galbeedkiina waa tan dee wadankii laga soo galay. Xaggan magaranaysaa Qoolbuulale iyona Guuxaad oo xadkii magaranaysaa Etoobiya iyo Somaliland udhexeeyena wakaa Muuse soo geliyey ee isagu ka dambeeya arrimahane. Intuu magaranaysaa inanku adeerka yidhaahdo dadka weerar oo magaranaysaa adigu xabadda bilow, hadhowna loo dilayo raggii deegaanka. War ragga deegaanka degan waxaan u sheegaya wax ciidan la yidhahdo annagu aan aaminsanay ma jirto. Waa in deegaanka laga saaraa waxaan Muuse wato iyo magaranaysaa dadkan beelaha kale ah, waayo beeshaasu weligeedba meeshaasu nabad bay hayd, may hayn magaranaysaa meel colaadeed may hayn. Laakiin waxaa lafti naga ayaa meel walba intuu xabad ka bilaabo raba hadhowna magaranaysaa in meeshaa uu faran ka dhigo si dadku uga jeestaan. Horta khidada la doonaya waxa weeye in meesha faran laga dhigaa la rabaa, waayo barigii waxa weye wuu kusoo fashilmay, galbeedkii waa ka bilaabay. Wuxuu yidhi halkee ku harsan? Markaa meesha ii harsan waxa weeyaan buuri waxa weeye waa dhinaca magaranaysaa ee hawdka. Horta hawdkaas xabaddaa laga bilaabay Iyo magaranaysaa dadka imika laysku soofeynayo, Ogaadeen baa magaranaysaa caynka waa in lagu duulaa. Ogaadeen ku duuli maynaa annagu. Soo nin may dilin, ninkay dileen Muuse ayaa ka dambeeya iyo Etoobiyaan. Annagu Etoobiyaan baan la xisaabtamaynaa. Qof Ogaadeena iyo qof kale oo magaranaysaa xabad ku ridinana toona ma jirto, mana dilayna adeer. Soo maad garan? Annagu shaqada wadda wana ognahay iyo waxaa ka shaqaynaysaa. Halkaa ninna waxaa u dhiman doonaa 10 baa u dhiman doona, 10 ayaa u dhiman doonaa. Ballanna waan ku samayna, waayo annaga magaranaysaa waan naqaanaa cidda magaranaysaa na soo weerartay iyo cidda dagaalka dabada ka wada iyo cidda sheekadan wada ee ka dambaysa. Annagu raga yaqaanaan, annaga jambal nooma tuuro. Jambal reer hebel baa magaranaysaa wax soo weeraray, idinkuna 10 dila caynka. Waxay rabaan in la weer la qaado, dad lasoo laayo, magaranaysa dad kale la laayo, hadhowna meesha ay noqoto reero is haysta, xaggaasna waxa isku haysta nimankii Cidagale iyo Ogaadeen baa isku haysta. War annagu iyo Ogaadeen waa isnaqaanaa, annaga iyo Ogaadeen niman isu soo dhuudhuumanaya maaha. Lafti nagaayo, lafti nagaayo, annaga iyo nimankaasu niman isu soo dhuudhuumanaya maaha. Halkan bay wada joogaan, Hargeysay joogaan, deegaanadaasaan wada degannahay, waan magaranaysaa inay abtigii baan surnahay. Waxa weeye qofka Ogaadeena caawa waan dili karaa, soo mad garan, laakiin ma rabo. Sababtaanu rabin waxa weeye lafti nagaa iyo Etoobiyaan iyo Muuse ayaa iska dhicinaya. Markan iyagaa iska dhicinaya, iyagaana magaranaysaa ay ku jahaaday, raggan ku jahaaday wararkaas. Marka waxaan idiin sheegayaa sida wuxuu dhaceen. Waxa weeye dadka iminka soo galay baan u sheegaya, shaashada garaaca, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Yar kaadi, ii kaadi, dhiyo yar kaadiya. War heedhaa dee inaad gamekan iyo waxaan iga daaya, inaad gamekan diiniyo diiniyo gamekan iyo waxaan iga daaya, inaad ii kaadiya. War shaashada garaaca, may maqlaysaan horta? Way. Marka waxa weeye se wuxuu jiraan, horta waxaan idiin sheegaya lafti naga, horta Ilaahay u naxariisto ninkaa dhintay ina Budul, waa nin magaranaysaay dhalinyaraa buu ahaa oo aad u wanaagsan buu ahaa. Dee maadaama horta saacaddiisina ay gashay, yarkaadina oo kusoo qabanaya, wax yarkaadi, wax yarkaadi. Marka waxa weeye idiin sheegaya, dilku waxa uu dhacay magaranaysaay 5 saacadood ka hor buu dhacay. Ninkan Ciise Muuse ee Muuse uu meesha keenayna waa ninkii rabay buu ahaa magaranaysaay inuu magaranaysaay dagaal uu dadka geliyo. Dagaal buu rabay inuu wax geliyo dagaalku, magaranaysaay wuxuu rabay inuu soo raru rabay. Marka waxa weeye annaga isagaana ninkan magaranaysaa raadsaday oo xabad markii hore baaskoolad u qaatay oo yidhi waan ku dilayay, soo mad garan. Ninkana nin isbadbaadinay buu ahaa, saalbadana waa furay, xabadana waa furay, wuu isku badbaadinay. Xabadda ninka ogaaday wuu isku badbaadinay, soo mad garan. Annaga waxa weeye waxaa magaranaysaa Muuse Hool iyo Etoobiyaan baan la dagaalamayna. Shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegaya, Etoobiyaan ayaa waxaa la rabaa inay deegaanadeenna iyo dhulkeenna qaataan. Waa ogtiinoo Lughayaa laga soo geliyey, xaggana waxaa laga soo geliyey magaranaysaa xuduuddii magaranaysaa ay u dhexaysay magaranaysaa Somaliland. Haddaba xuduudda anigaa degan, aniga oo nin Cidagalaabaa degan, wale oo bilo oo talle dagaalna waan aqaanaa, soo maad garan. Haddaba haddii heegoy, maadaama deegaanka iminka aad magaranaysaa kolba magaranaysaa aad magaranaysaa soo gelinaysaan dad, soo gelinaysaan Etoobiyaan oo lafti nagaaya, waxaan anigu idiin sheegayaa ku faa'iidi maysaan. Daandaansigaasna waanu idinka daraynaa, waa la idinka darayaa. Welibana magaranaysaa laba qof ay iminka dileen. Ninka horta kale dilay kale Ciise Muuse ahaa, waa ninkii dee isagoo ninka rabay inuu dilay weyn, isaga waa la dilay, isagaana gardarrada lahaa, ninkana rabay. Qofkuna hadduu baaskoolad kuu sito oo uu ku rabo inuu ku dilo oo qori uu sito, shareecada Islaamkaa kuu sheegaysa haddaad kaga horeyso waad kaga hor, macnaha isagu hadduu kaaga hor, hadduu chance kugu helo ku dilaya, soo ma ya adiga dee magaraysa fitnada abuuray oo yidhi ninkan Ciise Muuse iyo ninkan Ogaadeen baa israbiyey. Marka waxa weeye Muusa soo programmiyo ninkan. Marka haddii lagaga horreeyo la dilay, macnuhu waxa weeye dagaal xabadun baa lagaga horreeyey, xabadda ayaa lagaga horreeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa fitnadaasoo dhan Muuse Hooley oo Lughayana xabadda ka bilaabay, dumarna oo barro oo beesha Sabaroona lagu kufsaday, isaga arrintaa wada, isaga arrintaa wada. Arrintaasi laakiin arrin annaga magaranaysaay directionka iyo ujeedadayada lanaga magaranaysaay lanaga leexinayo maaha, iyo arrin kale oo anagu aan dad kale isku laynayno oo sheekada la ballaadhinayo, la odhanayo ha iyaguna way soo aarsan, iyaguna way soo magaranaysaa dad bay soo layn doonaan. Sheekadaasuu rabaa moogta in galbeedkaasna in hawdkaasna xabaddaa laga bilaabo ayuu Muuse rabaa. Marka beeshayda waxaanu sheegaya, halkan iga dhegeysanaysa, fariintan iga gaadhsiiya fadlan. Waxaan idiin sheegayaa yoolku yaanu inaga lumin. Innaga yoolkeennu waa Muuse iyo Etoobiyaan, sooma? Muuse iyo Etoobiyaan baa yoolkeenna ah.
Nin la adeegsanayo iyo dad kaloo la adeegsanayo, annagu sheekadoodu naguma socoto. Soo mad garan? Cidda soo dirtay baanu la xisaabtamaynaa oo u dhimanaysa, iyo lefti nagaaba u dhimanaya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa laga rabaa inay baddaa Saylac sidii ay u badbaadin lahaayeen, baddaa Lughaya siday u badbaadin lahaayeen iyo siday magaranaysaay mid u noqon lahayen. Waxaan aad u mahad celinayaa reer magaranaysaay nimankii reer Muqdisho oo maanta Soomaalinimo weyn muujiyey oo dagaalamay oo si adag magaranaysaay u mudaharaaday maanta. Nimankaas aad baan u mahad celinaya, waan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mudaharaadku waa sii soconayaa, bad dambo la gadayaa ma jirto, Etoobiyaan waddanka la keenayaa ma jirto. Arrintu way sii soconaysaa. Arrintani haddaad Muusow is leedahay kolba habeen aad faran cusub iyo meel cusub aad wax ka bilowdo ayaa ma garanaysaa ay wax lagu iloobaya, wax soconay, waxaas wax joogsanay maaha, waa la sii wadaya. Etoobiyaankana waan laynayn anigu. Qof waloo Etoobiyaana oo Etoobiyaan calankiisa xidhan waanu dilaynaa xuduudda ku aragno. Wallaahi billahi taala waa la dilaya. Laakiin qabiil meel iska yaalla oo Soomaaliyeed oo dad magaranaysaa halkaa deegaan ah, annagu intaan xabad u qaadano layn mayno. Waa lana yaqaanaa sidaan waxu dilno, ciddaan dilaynaynu haynana waanu garanaynaa. Etoobiyaankaasina iyo nimankaa Muuse iyo waxaa dee meeshaa joogana, xuduuddaasna imika u dhamaatay. Xuduuddaasna caawa waxaa la diyaariyey 5000 oo nin baa la diyaariyey oo ciidankoodii iyo hubkoodiiba u dhan yihi. Waxaanu magaranaysaa toos u beegsanaynaa qof wal oo Etoobiyaan iyo dhaqanka magaranaysaa Etoobiyaanka iyo leftinaga u shaqaynaya. Wallahi meeshaa way ku dhimanayaan. 5000 oo nin baa caawa la diyaariyey. 5000 oo nin ayaa magaranaysaa ay ka ambabaxay magaalada magaranaysaa Labi Sagaala. Labi Sagaala iyaduna xuduuday ku taallaa. Soo mad garan? Gurmadka kale xaggan kale magaranaysaa Toon iyo Salaxley iyo Qol xaggaas magaranaysaa iyaga magaranaysaa weli waxba kamay soo bixin. Laakiin magaranaysaa deegaanka Labi Sagaala, siduu u sheegay magaranaysaa guddoomiyaha magaalada Labi Sagaala, magaalada Labi Sagaala oo iyadoo xuduudda ku taalla, niman badan oo magaranaysaa ciidanka halkaa joogay ah waxa ay ku baxeen meeshaas. Waxaanay la xisaabtami doonaan nimanka Etoobiyaanka iyo dadka arrintaa ka dambeeyey, waana la soo qaban doonaa runtii, iyagaana sheegi doona. Kolley anigu waxaan malaynaya waa Oromo ya waa nin Soomaali, nin Soomaaliya oo magaranaysaa imika dee Soomaali imika is haysaa ma jirto. Imika waxay is haysaa Soomaaliya Etoobiyaan baa is hayaa, soo ma? Sheekadu waa Soomaaliya Etoobiyaan. Sheekada haddii laisleeyahay u bedela reero, reer hebel iyo reer hebel baa isdilay, saas ma noqonayso, taasi ma shaqaynayso. Waxaa is haya Etoobiyaan iyo Soomaaliya o dhan baa is haysta. Maxay isku hayaan? Baddaa la isku hayaa iyo Lughaya oo la gaday baa la isku hayaa. Markaa sheekada haddaad is leedihiin ka soo dhex saaro oo waxaad tirahdaan reer hebel iyo reer hebel baa is haya iyo Ciidagelyo Ogaadeen baa wax iska dilay oo way islaynaya, wax noocaas, sheeko noocaas la rabo ma soconayso, wax soconayana maaha. Waay, marka waxaan horta idiin sheegaya labada nin waa labada nin weeyaan. Halkan baa sawirkooda ku hayaa. Ikaadiya, ikaadiya. Labada nina magaranaysaay dee magaranaysaa la dilay, halkaan sawirradooda ku haya. Marka waxaan idiin sheegaya, war waxa weeye annagu waanu naqaanaa ciddaan raadsanayno, ma fahanti? Ciddaan raadsanayno waanu naqaanaa. Dad Soomaaliyeedoo meel iska yaallana ma laynayno, soo mad garan? Wax dagaaloo halkaa ka dhacaya oo kale oo dee beelbeelina ma jiro. Etoobiyaan ayaanu madaxa ka jaraynaa, Etoobiyaan ayaanu madaxa annagu ka jaraynaa, nimankaasaan raadsanaynaa. Samarona waxaan leeyahay, war nin dumarkiina oo Barre lagu kufsanayo ee Etoobiyaanku kufsadeen ee labada dumara lagu kufsaday oo Barre, waxa weeye sidii magaranaysaa ay u badbaadin lahayd baa laydinka rabaa. Sidii ay u badbaadin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Waa in magaranaysa arrintaa magaranaysaa ay wax ka qabataan oo dumarka Etoobiyaankiiba durba way soo galeenoo xuduudday ku jiraan a kacdaan. Waa ina kacdaan oo meel magaranaysa Etoobiyaan iska saartaan. Waa nin hay soo qabsanin, qof walba hay soo qabsan, aniga lama soo qabsan, anaa hadlaya, kaadiye. Way marka waxaan u sheegaya, waxaan anigu idiin sheegaya, labadaa dumar ee beesha Samaroon kasoo jeeda waxaa lagu kufsaday oo Barre, Itoobiyaankii baana wallahi kufsaday. Soo mad garan? Dadka isle laba dumar halkaa lagu kufsado idinka idima soo gaadhaysana, waxaad arki doontaa iyadoo Hargeysana wax lagu kufsanayo, Burco lagu kufsanayo, Berbere lagu kufsanayo. Dadka Soomaaliyeed caqligooda aqaanaayo. May aniga weli may soo gaadhin. Qofku markaan waxba soo gaadhin hiidku ma taabto, laakiin marka ay wax soo gaadhaan, marka ay wax soo gaadhaan ay magaranaysaa isaga wax taabtaan, markaasuu kacaya, markaasuu kacaya. Waxa weeye nimanka magaranaysaa ee dowlad deegaanka laftooda dee Etoobiyaan baa iyaga laftooda haysta. Soo ma garan? Amarka Etoobiyaanka ku shaqeeyaan iyaga laftooduna.
Soomaalidu markay kacdo dee dhulkaasna waa inoo xoroobaya. Dhulkaa dowlad deegaankuna waa dhul Soomaaliyeed wey, dhul Soomaaliyeed wey. Iyaga laftooda damaan caawadan magaraysa Etoobiyaan baa haysta. Soo ma Etoobiya waxa uu sameeya ayay dee samaynayaan, laakiin waxaa la doonayaa iyaguna ma garanaysaa inay dagaalka ay noqdaan cadowga gudaha loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay dowlad deegaanku ay noqdaan cadowga gudaha, inay Itoobiyaanka daacadu noqdaan maaha oo dadka ma garanaysaa ay weeraraan maaha. Waxaa la doonayaa waa inaad noqotaan cadowga gudaha ee Itoobiyana ma garanaysaa ka jira oo Soomaalida la jira noqda. Ilaa cideeda qasbaysaa ma jirtee. Taas waa inaad samaysaan, taa waa inaad samaysaan. Maaha inaad Etoobiyaan aad daacad u noqoto oo ma garanaysaa wuxuu kuu sheego aad qaadato. Soo ma garan? Labadaa nina dhintay horta ma garanaysaa, Ilaahu naxariisto, kolley dee xeradii bay yaalaan, waa la aasi doonaa, ninkii dilayna waa la soo qaban doonaa. Sheekadaasna waxa weeye halkaasay horta ku dami doontaa. Waa laba nin, ma garanaysaa, laba qofoo la dilay, ma garanaysaa, qofkii dilayna waa la soo qaban doonaa. Waxaan anigu aaminsanahay inuu lafti nagaa ninkaasu yahay lasoo diray, la rabay in ma garanaysaa ujeedo kale iyo hawl kale inuu socdo ay weeyaan. Heegaan meelaha arkaya cabaadaysa, maxay ma odhan doonaan kuwii? Annagu ma dagaalamayna de, anagu xabadda idinkaan la dhacayna, idinkaa Etoobiyaan wada oo madaxa laydka tooganaya. Maxaa u dagaalami lahaadeen? Maxaa reeraha u leyn weyn lahaadeen? Ogaadeen caynkaas intaasay rabaan. Waxay ku ducaystaan in ma garanaysaa ay ogaadeen iyo annagu aan isku dhacno. Waa duco. War haddii 100 aan iska dilno, ma waxaas wax sii soconaya maaha. Sheekadaasna waa in si degdegaan oo suldaankii guuda waa in la soo gabagabeeya. Ninkii wax dilay baa la keenayaa, waxa weeye wixii sharcigaaba la marinaya. Etoobiyaan iyo annaga dad nagu soo dhex dhuumanayo xaggana laftinaga halkan ka soo wada xabadda, haa, qoladana hala kiciyo oo dagaalka hala geliyo, ma garanaysaa, lughayana hala qaato. Lughaya saa lagu qaadan maayo, lughaya saa lagu qaadan maayo. Lughaya iib maaha, annagaa u soo jeedna. Soomaali waxaan leeyahay, adeero, xabaddu maanta Etoobiyaan bay ku socotaa. Qofkii meel kale u ridaya isaga ayaa dee doqona oo Etoobiyaan ade. Aniga Etoobiyaan waxa weeye dee ifkaan ugu neceba, Etoobiyaan ifkaan ugu neceba. War arrintaasoo sanamaynu qaadan, Etoobiyaan ifkaan ugu neceba. Dagaalkanna laga dhigi maayo dagaal qabiil laga dhigi maayo. Soo mad garan? Waxa weeye nin wax dilayna weligeed baa la isdili jiray, weligeed baa 10 iyo 30 baa la iska dili jiray. Is not big issue, wax weyn maaha, wax weyn arrintaas maaha. Mid iyo laba iyo waxaas wax weyn maaha. Marka waxa weeye aniga directionkayga waxa weeye caawa Muuse Hooley iyo nimankaa magaranaysaa lefti nagaa la socda, nimankaasaan magaranaysaa raadsanayna. Ninkaasna waa la soo qabanaya isagana, ninkaasna waa la garanayaa se la sheegay, waa la soo qaban doonaa. Annaga ninkan Ciise Muuse u soo qaban mayno, waxba nagama gelin. Kaa Ciise Muuse meesha lagu dilo annaga waxba nagama gelin, mas-uuliyadna nagama saarin. Ninka kale ee rasaastu dee ay kamada ugu dhacday ee magaranaysaa maqaaxida iska fadhiyey ee saalbadu la tagtay, ninkaa saalbada la tagtay oo dee muu ahayn isaga ninka lagu socday, muu ahayn ninka ninkuu rabay inuu dilo ee uu magaranaysaa horena uga shakisanaa inuu dilayo. Dee ninkan Ciise Muuse ahaa, ninkan Ciise Muusena ninkii dee magaranaysaa xabadii uu kaga horreeyey uu dilay, kan kalena wuu la kulantun xabaddu. Markaa shareecada Islaamka qofku hadduu macaa si kama ah wuxu dilo, waxa weeye magaranaysaa diyadu mag bay noqonaysaa, diyadu mag bay noqonaysaa, mana noqonayso magaranaysaa wax kale. Waan soo qabanaya kaadiya. Marka waxa weeye oo dee shareecadu waxay sheegaysaa iminka adigoo xabad ridaya haddii ay qof ku dhacdo, kiisku wuxuu noqonayaa kama. Macnaha kiiskaasi maaha kiis magaranaysaay criminal maaha, xabaddaa ku dhacday oo isaga magaranaysaay dee kama bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ninka ama mag aanu qaadano ama aanu wax magaranaysaa u dilno oo ninkii dee aan usoo qabanno, laakiin ninkaas ninkaa kale ee Ciise Muuse u socday sidaasaanu u dilay. Sheekaduna waa sidaas, in la bedelana ma aha sheekada, sheekada in la bedela maaha. Ma garat? Annagu iyo Ogaadeena isma hayno, annagu iyo Ogaadeena isma hayno oo magaranaysaay xabad imika naga dhexaysa ma jirto. Ogaadeenna xilligan ayaanu raadsanayna haddii aan macaa u baahanay inaan la dagaalano. In badan baanu dagaalamaynay, waanu isnaqaanaa. Ragguna markay in badan dee dagaalamaan oo magaranaysaa in badan dhufays iskugu jiraan, ya 1000 baanu iska dilnay, 1000 ayaa la iska dilay. Waa bal dadkaan soo qabtay, suga aan soo qabta dadkii. Halow, may maqlaysaan? Muusa jambal tuuraya, ha, Muuse Juudaan baa jambal tuuraya. War waa Muuse Juudaan jambalkiisa soo mogid. Ninkan dee lacag buu soo siiyey soo maa, wax dilay soo maa.
Odhanaya shaqayso, odhanaya shaqayso, halkaa ka shaqayso. Ya ay khadka malaa culus baan filaya way. Marka waxa weeye idin sheegaya reer TikToko, reer TikToko, idinku war ma haysaan, war ma haysaan, war ma haysaan. Warikaadi reer TikTok mushkiladooda waxa weeye war ma hayaan. Ikaadi. Marka waxa weeye oon idiin sheegayaa kiiskaasi sidaas wuxu dhaceen. Ninkaasna ma garanaysaa, labadaa ninna meeshaas meydkoodu yaallaa. Arrintaa waa la dhamayn doonaa, waa laba nin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo kasii weyn Itoobiyaankii in magaranaysaay uu soo galay magaranaysaay Lughaya iyo meesha magaranaysaa oo bare Etoobiya oo magaranaysaa aynu ognahay in 50,000 oo ciidana ay keenaysa meeshaas. Soo mad garan arrintan dooda ka hadlaynaa caawa waa taas, arrinta Etoobiya ayaan falanqaynaynaa. Marka waad soo qabanayaa su kamardaan furay, kamardaan furaya, waad soo qabanaya. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad badan salaamaya. May maqlaysaa? Khadkaa kaa xuniya, war khadkaa kaa xuniya, naga tag. Marka waxa weeye annagu arrintaa magaranaysaa maadaama lagu hayo dee Itoobiyaankii lagu wareejinayo, si qaabkii ay magaranaysaa loo badbaadin lahaa iyo qaabkii dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee meeshaa jooga iyagana magaranaysaa loo caawin lahaa ayaynu ka hadlaynaa. Qaabkii aynu magaranaysaa u badbaadin ayaynu ka hadlaynaa arrintaas. Ikaadi soo qaban, shugaan soo qabanaya. Khadku caadi ma yahay?